Iran continues to seek expansion of its influence in the Middle East, despite the degradation to its proxies and defenses during the Gaza conflict. Iran has developed and maintains ballistic missiles, cruise missiles, UAVs, including striking
Wararka yaab kale dabashana qiimaha leh yaan rabo inaan isku xidho si aan macluumaadka aynu u helno Aada u dhammaystiran, aada iyo aada u ballaaran oo runtii ah xaqiiqooyinka ku fadhiya qofkan hadlaya oo qofka hadeertan halkan ka hadlaysa iyo meesha laga hadlaya labadaba idiin sheegaya.
allies in the region. These weapons.
Halkan waa aqalka Senate-ka dalka Maraykanka, waa guddiga arrimaha sirdoonka ee wadanka Maraykanka ee aqalka Senate-ka ugu awooda badan uguna sarreeya. Qofka hadlayaana waa madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanka, DNI baa loo yaqaanaa. Waxaana loo soo gaabiyaa waa Director National Intelligence, waa madaxa guud ee agaasima hay-adda warwareynta ee dalka Maraykanka iyo xuraanka ee ugu weyn. Magaceedu waxaa la yihahdaa Tulsi Gabbard. Waa qofkii ay Trump markii la weydiiyey ee lagu yiri way hadashay oo bishii March, bishii saddexaad ee sanadkan, ayay tiri 2 bilood uun ka hor Iiraan ma haysato hub nuclear markaa ma suubisanayso. Ay markaasi madaxweynaha dalka Maraykanka uu yidhi, "I don't care." Inkasta oo hadalkaasi uu noqday mid fadeexad ku noqday Trump oo aada loo yidhi qofkii warwareynta kuu qaabilsanaa hadduu kugu yidhi meesha nuclear ma yaallo, adiga ileen madaxweynaha tahay, adigu waddankaad rangaraysaa, laakiin shaqada ma qabatid, xuraanka adigu ma soo dhegeysid, xuraanka dad baa kuu qaabilsan. Ayaa waxa ay aynu baaritaan ku sameynay waxa dhacay kadib. Waxa iyadii lafteedii, haweeneydii ayaa waxay samaysay, way soo gelisay cajaladii ayay dib u soo gelisay maalintaa laga duubay ama muuqaalkii laga ay maalintaa duubtay ayay soo gelisay. Waxay rabtay markaa inay ka hadasho in ay warbaahinta dalka Maraykanka iyo dadka kale ee MAGA base-ka loo yaqaano, dadka yani aan ka hadalay, dadkan awoodda badan ee Maraykanka siyaasaddiisa jiheeyey Trump doortay, inay doonayaan inay isku diraan iyada iyo Trump. Tulsi Gabbard marka laakiinse haba tiraahdee waxay soo gelisay 1 daqiiqo iyo 43 ilbiriqsi, qiyaasta 48 ilbiriqsi qiyaastii hadalkeedii ay maalintaasi jeedisay. Laakiin taasaa waxay noqotay iyadoona bam kale oo qarxay. Sababta ay qarxday waxaa weeye intii ay warbaahinta lahayd waad isku kaayadiraysaan, intii ay warbaahintu sheegeen oo maqliya muuqaal un bay soo gelisay. Marka turjumaadda aynu saarano iyo dadka xildhibayaasha dhammaanta turjumaadda ay saarayaan ma kala foga. Aniga turjumaadda aan saaray waxaa weeye inay Trump u jawaabaysay oo rabto inay xasuusiso in 2 bilood ka hor ay tiri Iiraan hub nuclear ma haysato. Sidee ayay haddaba u tiri? Qaabka Iiraan uga hadashay halkaa daqiiqa markaas aan kusoo koobo. Marka kood waxay sheegtay Iiraan in ay weli ay sii ballaarinayso saameynteedii ay doonaysa inay ku yeelato Bariga Dhexe, inkastoo bay tidhi kooxihii ayada wakiilada u ahaatay, proxy Iran in the region, macnaha ama proxy non state actors. Waxaa laga wadaa kooxaha gobolka sida ayay tiri, waxaa laga wadaa Xamaas, waxaa laga wadaa Xisbillahi, waxaa laga wadaa Xuuthiyiinta, waxaa laga wadaa kuwa Ciraaq jooga. Inkastoo kooxahaas awoodoodii aad hoos loogu dhigay bay tiri inta uu soconayay dagaalka Qasa, laakiin weli may fadhiisano, saameynta ay gobolka ku leeyihiin si aad u xoogan ayay Iiraan ayay weli usii wadaa. Dhinaca waxay sheegtay Iiraan ay awood ballaaran oo dhinaca gantaalaha ballistic missileska iyo cruise missileska iyo diyaaradaha droneska ah ay haysato. UAV baa loo yaqaana marka soo gaabinayo. Taasi waa dhankaas. Dhinaca waxa ay sheegtay hubka nuclearka ah, Iiraan in aysan hub nuclear bam ah hadda aysan haysanin, isla markaana hubka nuclearka aysan haysanin keliya ma ahe, sidoo kale Iiraan in aysan ku tala jirin in ay hadeerta samaysato hubka nuclearka, sababtoo ah wadaadka Ayatullahi ee waddankaasi Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei waxa uu bay tiri uu gebi ahaanba diiday oo weli uusan ogolaanin in la fasaxo hubka nuclearka in la sameeyo. Wararkeena tooska aan ku jirno dabashana qiimaha leh baa ka mid ahaa macluumaadada aadka u xooggan ee aynu keennay in 2003-dii way soo baxday fadwo uu soo saaray wadaadka Ayatullaha. Ayatullahu 2003-dii wuxuu mamnuucay in Iiraan ay sii wado hankeeda ku aadan inay dhisato bam nuclear ah. Bedelkana wuxuu ka dhigay inay arrinta civilianka nuclearka ay noqoto mid uun civilian ah, yani rayidka keliya ay isticmaalaan oo aan la sameynin wax bambooyin iyo wax noocaas oo kale. Intii aan markaasi fadwadiisa wuxuu ku qotobiyey isagu oo dhinaca waagaasi, inkasta oo ay arrimo badan oo ku xeernay jireen, laakiin isagu wuxuu u daliishaday diinta Islaamka, wuxuuna sheegay in Islaamku aysan ogolayn in dad la baabi'iyo oo dad la gaagoon tiro, waxa loo yaqaano dadkoo dhan in la xasuuqo, Islaamku ma ogola. Wuxuuna sheegay hubka nuclearka marka meel lagu rido, yaa dumar ahaa, yaa caruur ahaa, yaa ugxan ahaa, yaa dhalashay, yaa uur lahaa, ma kala reebi karo. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in xaaraam ay tahay.
Sabab ay Iiraan markaa u samaystaana ay jirto, laakiinse aysan jirin sabab ay markaasi, haddii ay jirto sabab ka weyn buu yidhi oo ay oga tagto. Haweeneyda markaa waxay sheegtay weer afka ku qaaday warbaahinta Maraykanka, laakiinse warbaahintii ayaa waxay leedahay ayadaba ur noo bixisay. Iyadu waxay leedahay gebi ahaanba warbaahintu anigii madaxweyne aan isku haya dhufta ayay ahayd. Madaxweynuhu waxa uu u sheegay, ayay tiri, wixii aan u sheegay aqal Congresska bishii March, bishii May, bishii Maarso, bishii saddexaad ee sanadkan, waxay ahayd in Iiraan aysan hub nuclear aysan dhisanayn. Tiina way ku adkaysanaya, laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu ku taagan yahay, bay tiri, dooqiisa ah inaysan Iiraan never ever aysan haysan karin hub nuclear. Iran ma haysan karto, ayay tiri. Taasna waxa weeye, ayay tiri, tan ugu weyn. Haddaba intelligence community-ga dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump waa misku fiican yihiin. Donald Trump wuxuu isku dayey horta international waxa loo yaqaano intelligence community ama guddiga dhinaca warwareynta ee dalka Maraykanka inuu aad u sabcadilo. Wuxuu markaa samcadilka u isticmaalay inuu doonayo inuu dhalan rogo oo uu keeno dad isaga daacad u ah oo baseka MAGA group ah, uuna keenay runtii. Labada qof ee uu xitaa magacaabay ee u magacaabay agaasimayaasha ama saddexda qof ee uu magacaabay, saddex way kala daran yihiin. Balse haddana waxaa cillad ku noqotay Trump in aysan iyagii aysan ismaqlayn. Ajada haddaba ugu weyne Trump la sheegay in lagu doortay wuxuu ahaa in heshiisku ahaa dadka kula soo halgamay in aad awoodda siiso, sababtoo ah dowladdiisii hore Trump dadkii la soo halgamay awoodda muusan siinin. Dadkii establishka ahaa ee systemka ku dhex jiray ee dowladda Maraykanka inta badan kusoo dhex jiray, John Bolton iyo garanaysa Mike Pompeo iyo raggii mogtay caanka taqaanay ee uu siiyey ee jagooyinka uu siiyey, ninkii loo yaqaanay Carson iyo ragga noocaas ee uu shaqooyinka iyo u dhiibay, uu jagooyinka uu siiyey, ma ahayn raggii basekiisa ahaa. Markii doorashadii dambe waxaa lagu heshiiyey inuu waxaas oo dhan hufo, wuxuuna keenay dad cusub oo wejiyo cusuba oo badankooda aan la aqoonin, oo qaarkoodna ay haysteen xataa ilaa xad baa layidhi. Qaarkood waxay haysteen baa layidhi wax loogu yeedhay markaasi lugadis waxay haysteen qaarkood yacni low profile ay ahaayeen, dad aan aad loo aqoonin ayaa, laakiin waa dad isu soo saaray oo doorashada ka shaqeeyey oo lacag ku bixiyey oo dadaalay oo social mediada isticmaalay oo u ololeeyey isaga. Kolka dadkaas ayay gabadhan ka mid tahay. Marka si kale markaan kugu dhigo, gabadhan dadkaas ayay ka mid tahay, waana dadka maaragtay dabcan ugu maaragtay ugu waaweyn waxa loo yaqaano hanaanka ama waxa loo yaqaano dhinaca kolka ay noqoto la yidhaahdo runtii waa dadka baseka u ah. Waana naag dhalinyaro ah, weli dhalinyarnimo xigta, waana basekii Amerikaanka ahaa ee runtii militariga dalka Maraykanka kasoo korsayey. 44 jir weeyaan, 81-dii bish gebigeedu dhalatay haweeneyda. Markaa hadeerto waxaa la sheegay hadalkan waxay sababta usoo deysata waa maxay? Arrinta hadalkan ay usoo deysay waxa weeye wax kale maaha. Sababta ay hadalka usoo deysay waxa weeye in inkastoo dee iyadu xildhibaanna mar soo noqotay oo aanan xaqiri karin oo aanan dhihi karin 100% de waa qof low profile, ma dhihi karo. Iyadu waa dadka uguba profileka sarreeya, inkastoo dee muddo kooban ay xildhibaan ahayd, ilaa 2013-kii iyo 2021-kii xildhibaan ay ahayd. Laakiinse waxyaalo badan ayay ku dhisan tahay oo ay maaragtay ay falkinaysaa, waxayna falkinaysaa in madaxweynaha dalka Maraykanka aan laga rabin oo aan la doonaynin in uu keligii tala qaato dagaalka uu Iiraan ku qaado. Warkana saasay usoo noolaysay, usoo gelisay, laakiinse iyadu waxay ka dhigtay inay madaxweynaha difaacayso. Runtiina waa arrin kale oo xasaradeeda kicisay. Dadkiina waaba sii qaateen, waxay leedahay wataa soo gelisay muuqaalkii dib loo soo helay oo buuxa, muuqaalkii oo buuxana halka ka daawa, ayay tiri. Dabashana qiimaha badan wararka cala.